لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك. لبيك.
الله الله الله. طفت وسعيت الله الله الله. وشفت البيت، طفت وسعيت الله الله، من قلبي ناديت تايب على بابك. الله الله، لبيك يا الله، لبيك يا الله. وشربنا من زمزم واحنا بنتنعيت، الله الله الله. طفت وسعيت الله الله الله. وشفت البيت، طفت وسعيت الله الله، من قلبي ناديت تايب على بابك. الله الله، لبيك يا الله، لبيك يا الله. وشربنا من زمزم واحنا بنتنعم، وشربنا من زمزم واحنا، وشربنا من زمزم واحنا بنتنعم، ونصلي ونسلم على أحمد نبينا. الله الله، لبيك يا الله، الله الله الله، لبيك يا الله. وفي الكعبة بكينا على التوبة نوينا، وفي الكعبة بكينا على التوبة نوينا، ومدينا ايدينا والدمع في عينينا. الله الله، لبيك يا الله، لبيك يا الله. وفي الروضة نجينا كبرنا ودعينا، وفي الروضة نجينا كبرنا ودعينا، يا ربي قوينا على كل عدينا. يا لما دعتني جيت أزور البيت، يا الله، لبيت ودعيت وبكت يا ربي في رحابك، يا الله، وشفت البيت الله الله الله، طفت وسعيت الله الله الله، وشفت.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa duruusteennii taxana ahayd aynu kaga hadlaynay axkaamta xajka. Waa darsigeennii toddobaad. Waxaynu kaga hadlaynaa ixraamka iyo qaabka loo xidhanayo. Waxaynu ka soo hadalnay xajku inuu waajib yahay. Waxaynu ka soo hadalnay shuruudaha xajka. Waxaynu ka soo hadalnay gabadhu siday u xajayso. Waxaynu ka soo hadalnay qofka laga xajayo. Waxaynu ka soo hadalnay fadliga xajka. Waxaynu ka soo hadalnay wakhtiga la xidhanayo iyo sida loo xidhanayo. Kanina waxa weeye waa ixraamkii laftiisii, ixraamkii iyo xidhashadii.
Qaabka loo xidhanayo iyo aadaabta uu leeyahay waa qofku marka uu niyoonayo xajkii. Tacriifkiisa waxa weeyaan niyatu axadi nusukayn, labadaa nusuk ama labadaa camalee xajka iyo cumrada qofku sida uu u xidhanayo xajkii iyo cimradii. Wuu rugni weeyaan, waana rugni ka mid ah arkaanta xajka iyo cumrada, waa rugni ka mida ixraamku oo waa halka ka bilaabmaya wey. Salaaddu halka ka xidhmaysaa waxa weeyaan soo Allahu akbar may ahayn. Soonkuna soo maaha qofku inuu niyoodo soonkii. Waxa weeyaan ixraamku waa halkii uu qofku ka bilaabayey, qofku halkuu ka bilaabayey camalkii weeyaan ee ugu jirtay halka xidhashada salaada Allahu akbar laga yidhaahdo, waa halka ugu jirta ixraamku wey. Liqowlihi tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Laydinma amrin inay Ilaahay camalka u gaar yeeshaan kelidii, ina diinta u gaar yeeshaan mooyane wax kale laydinma amrin. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, camalka aqbalitaankiisa iyo ansixitaankiisu waxay ku xidhan tahay niyada. Qof waliba waxa uu niyoodo ayuunbuu leeyahay, qof waliba waxa uu niyoodo ayuunbuu leeyahay. Haddaba qofku intaanu xidhanin aadaab baa ka horraysa la doonaayo qofku inuu ku dadaalo. Aadaabtaasi waxa weeyaan inuu nadaafad qaato qofku intaanu xajka xidhanin, inuu nadaafad la yimaado. Nadaafaddaas waa maxay? Waxa weeyaan ciddiyuhu iska gurayaa, shaarubtuu iska gaabinayaa, timaha hadday ku baxeen buu iska xiirayaa, wuu maydhanayaa, wuu weysaysanayaa, timaha ayuu feedhanayaa oo hagaajinayaa. Waa marka hore nadaafad wax la yidhaahdo, nadaafad dhammaystiran ayuu samaynaya, ilaan safar dheer buu gelaya oo wakhti dheer qaadanaya. Marka wax alle wixii hadhow dhibi lahaayoo dhan, wax alle wixii hadhow dhibi lahaayoo dhan ayuu iska fududaynaya. Qaala Ibnu Cumar radia allaahu canhuma, wuxuu leeyahay: min asunna waxaa ka mid ah an yaktasila ida araada alixraam wa ida araada dukhuulu Maka. Waxa sunnaha ka mid ah qofku inuu maydho markuu doonaayo inuu xidho iyo marka uu doonaayo Maka inuu galaba inuu xidho, inuu macnaha maydho oo uu nadaafad qaato ayaa sunnaha ka mida buu leeyahay. Rawaahu Badaas, rawaahu Bazaar wa Daaraqudni walxaakim wasaxaxa. Wa ibnu Cabaas radia allahu canhuma ana nabiya sala allah alay slm qaala, waxau ihi: ina nafasa walxaa'id takhtasil. Gabadha xayd kale iyo gabadha umushay way maydhanaysaa, wa tuxrim, waanay xidhanaysaa xajkii, wa taqdi manaasik kullaha, manaasigtii iyo camalkii dhammaantood way la imanaysaa, hayra annaha laa taduufu bilbeyt xataa tathur, laakiin guriga Ilaahay dawaafi mayso ilaa ay dahaaro qaadato. Rawaahu Axmed wa Abu Daa'uud waTirmidi waxasana. Macnaa nadaafadda in qof waliba qaadanayo, gabadhii xaydka lahayd iyo tii umusha ahayd ee dee aan salaad iyo camalba aan markaa la imanaynin, dee manay soomaynin, manay salaadna may tukanaynin, dee camal kalena may qabanaynin gabadha markaanay daahirka ahayn. Imaka way ka gedisan tahay, way maydhanaysaa oo intay si fiican u nadaafad qaadato gaashaamato ayay dhaqaajinaysaa. Dabeedna camalkii xajka oo dhan bay la imanaysaa. Guriga Ilaahay unbaanay dawaafaynin, oo guriga Ilaahay dee qof daahira mooyaane qof kale geli maayo, taasunbaanay samaynayn, laakiin inta kale o dhan way la imanaysaa. Waxaa kaloo qofkii uu samaynayaa tajarud, maryihii ayuu iska bixinaya, athiyaab almukhiit ayuu iska bixinayaa, maryihii tolnaa ee uu xidhnaa ayuu markaa iska bixinayaa ninkii, oo wuxuu qaadanayaa markaa labadii go' ayuu qaadanaya. Weliba waxaa habboon inay labadaa go' yihiin kuwo cadcad. Haddaanay xataa caddaan ahayn, dee kuwo kale laftoodu waa inaanay tollaynun. Xataa laba furan hadduu laba go' cadcad waayo, laba go' oo kale caadi buu iska qaadan karaa, laakiin waxaa fadli badan maryaha cadcad ayaa fadli badan.
Oo kuwaasuu qaadanaya. Imika dee laba tuwaal ayaaba imika la qaataa. Maryahaasuu iska qaadanaya, labadiisaa go, wax alla wixii tolnaay oo dhan ayuu bixinaya. Waa ninkii wey bixinaya surwaalkii, shaadhkii, garankii, nigiskii, kabihii buurhka ahaa, sharabaadadii, koofiyadii, wax alla wixii o dhan buu iska bixinaya. Ilaahay dartii baa loo dhar dhiganaya, Ilaahay dartii ayaa loo dhar dhiganaya. Dabeedna waxaa la qaadanayaa go'a uu qofku guntanayo ninkii iyo kaa uu dusha ka huwanayo. Gabadhina waxay qaadanaysaa maryaha kay doonto, waa xijaab, xijaabkeedii bay iska qaadanaysaa, noocay doonto ha noqoto. Shardi maaha inay maryo cadcad isku rarto, maryaheeda caadiga ah ee ay awal horeba qaadanaysa, xijaabkeedaas ayay qaadanaysaa, laakiin niqaabka iyo goloofkunbay iska daynaysaa, labadaas unbay iska daynaysaa. Qofkii waxa weeyaan wuu sii is udgoonaynaya, wuu sii cadarsanaya si fiican. Ila qofkuu nadaafad qaatay, maryaha cusubna wuu gashaday, labadaa go', dabeedna wuu cadarsanaya, si fiican buu isku udgoonaynayaayoo uu maaragtay si fiican ayuu cadarsanaya. Cadarkaa uu isku shubay ama madaxiisaba uu ku shubay iyo jirhkiisa ama maryihiisaba gaadhay, waxba yeeli maayo markuu hadhow xidho haddii ay ka sii uraan ama ay ka sii muuqdaan, wax dhiba ma leh. Kol hadduu ka hor intaanu xidhanin mar hadduu cadarsaday waxba ma yeelayo. Intaasoo dhan markuu sameeyo ayuu deedna labadii ragcadood ayuu tukanaya. Aadaabtaas ayuu qofku samaynaya intaanu xidhanin. Wuu nadaafad qaadanaya, maryihii wuxuu xidhanaya, haddii idhahdo ixraamka ayuu xidhanayaa, wuu cadarsanayaa, labadii ragcadood buu tukanaya. Intaa markuu dhammaystirto ayuu dabadeedna ayuu xidhanaya. Qaabka u xidhanaya waa saddex miduun, saddex arrimood ayuu tudoono samaynaya. Alqiraan, inuu israaciyo xajkii cimradii. Watamatuc, inuu cimro qura la yimaado. Walifraad, iyo inuu xaj qura la yimaado. Saddexdaa ayuu tuu doono ayuu la imanaya. Waqad ajmaca alculamaa calaa jawaazi kulli waaxidin min hadihi anwaaci halaaa. Waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin inay bannaan tahay saddexdaa nooc kuu xidhaaba inay u bannaan tahay. Faan Caaishata radi allahu canha qaal waxay tihi: kharajnaa maca rasuuli illahi sala allahu alay slm, rasuulka Ilaahay baanu la soo baxnay caama xajat alwadaac, waa sanadkii xajatulwadaac nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo xajiyey. Fa minaa waxaa naga mid ahaa bay tihi man ahalla bicumra, mid cumro xidhay. Wa minaa waxaa naga mid ahaa bay tihi man ahalla bixajin wa cumra, mid xaj iyo cumro xidhay baa naga mid ahaa. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bixajin, mid xaj qura xidhay. Wa ahalla rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bilxaj, nebiguna xaj quru xidhay bay tiri. Manaa Caashe waxay tilmaamaysaa saxaabadu inay saddexda noocba ay sameeyeen, mid xaj, mid cimro qura xidhay, mid xaj iyo cimro xidhay iyo mid xaj qura xidhay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xaj qura ayuu xidhay bay tiri. Laakiin qofkii cimro xidhay wuu iska xalaaloobay bay tiri, markii uu soo galay Maka wuu iska xalaaloobay. Laakiin qofkii xidhay xaj ama xaj iyo cimro israaciyey muu xalaaloobin ilaa yowmu naxri, ilaa yowmu naxri oo uu xajkii iyo cimradiiba dhammaystay. Rawaahu Axmed walbukhaari wa Muslim wa Maalik. Sidaasay Caashi inoo caddaysay. Macnaha waxa weeyaan qofkii cimro qura xidhay isaguu iska xalaaloobaya, waynu tilmaami doonaa. Qofkii laakiin xaj iyo cimro israaciyey dee ma xalaaloobayo ilaa uu xajkii dhammaystiro. Qofkii xaj xidhayna dee xaj unbaabu xidhay, xajka ilaa uu dhammeeyo ma xalaaloobayo. Laakiin qofku haddaanu hadyi wadin, waxa u bannaan inuu xajkiisii cumro uu u beddesho ayaa u bannaan oo iska xalaaloobo. Haddaba saddexdii haddaynu kala qaadno, macna alqiraan, qiraan muxuu noqonayaa? Waa inuu qofku xidho markii miiqaadka xajka laga soo xidhanayey uu joogay bilxaji waalcumra macan, inuu xaj iyo cimro wada jira wada xidho. Inaga ka soo hadalnay meesha laga soo xidhanayo, qolo walba in nebigu calayhi salatu wasalaam meeluu sameeyey halkaa laga soo xidhanayo. Haddaba halkaa markuu joogo ayuu wuxuu niyoonayaa xaj iyo cimro wada socda. Wa yaquulu cinda talbiya, marka talbiyada intaanu ku dhufanin wuxuu odhanayaa labayka bixajin wa cumra, labayka bixajin wa cumra ayuu odhanaya. Xaj iyo cumro ayuu wada xidhanaya. Dabadeedna wuxuu baaqi buu ahaanayaa Oo xajkiisa iyo cumradaasi joogtay u ahaanayaan ilaa uu ka faaruqo acmaashii xajka iyo cumrada oo dhammaystiran. Macnaha waxa weeyaan ma xalaaloobayo wey. Baqaa'i muxrim, macnaha muxrim ayuu ahaanayaa, sifadaa ixraamka ayuu ku jirayaa inta uu ka faaruqayo min acmaal alcumra walxaj jamiican, ilaa uu acmaashii xajka iyo cumrada uu wada dhammeeyo. Markaa dabadeedna waxa weeyaan labadoodu way isku guda jiraan. Mar hadduu xaj iyo cumro wada xidhay, wuxuu la imanayaa uun camalkii xajkunbuu la imanaya, cumraduna way ku guda jirtaa, ilaan labada waxa caamsan xajka. Saa darteed cumradiina way gudagelaysaa uun, camalkii xajkunbuu la imanayaa, cumradiina waa ka niyooday, way ugu guda jirtaa, gudahay ugu jirtaa. Oo matalan qofku markuu maydho weysadii way gudagelaysaa, oo maydhiga iyo weysada keebaa kooban? Weysadaa kooban, waxay dhex gelaysaa maydhigii. Tanina xajkii, cumradii waxay dhex gelaysaa xajkii, oo qofka xaj qurun buu la imanayaa, laakiin wuu soo wada xidhay, cimradiina way dhex gelaysaa. Marka waa taa weeye. Tamatuc muxuu noqonayaa? Tamatuc muxuu noqonayaa? Tamatuc waxa weeye inuu qofku soo cimraysto fii ashhuri xaj, bilihii xajka inuu soo cimraysto, dabeedna isla sanadkaana uu soo xajiyo. Taasaa la ydhaha tamatuc, taasaa la ydhaha. Oo markii bilihii xajka waynagii soo tilmaannay ee nidhi 70kii habeen, macnaha bishii haddii idhaahdo saddexdii qolana ay yidhahdeen 3 bilood, laakiin qowlka loo badnaa oo ahaa inuu 70 habeen uu yahay. Marka waktigaa bilahaasuu soo xajiyey, bilahaasuu soo xajiyey, Shawaal iyo Dulciqda iyo 10ka u horeeya Dulxija. Markuu soo xidhanayey, halkuu ka soo xidhanayey ayuu cimro ka soo xidhay, dabadeedna wuu xalaaloobay. Markuu Maka yimid ayuu xalaaloobay, dabeedna markaasuu xajkiina isla sanadkii isagoo noqonin buu la yimid. Taasaa la ydhaha tamatuc. Waxa loogu magacaabay tamatuc, wuxuu ku intifaacay bilihii xajka ayuu, macnaha bilihii xajka ayuu xaj iyo cumro ayuu wada gutay. Waxaa macnaha tamatuc loo yidhi wuxuu wada gutay sanad keliya, macnaha sanad keliya xaj iyo cumro ayuu wada gutay. Waxaanu ku intifaacay wakhtigii xajka iyo cumrada u dhexaysay ayuu iska raaxaystay, oo wixii ka mamnuuc ahaabaa u xalaaloobay, oo dabeedna intuu xajka gaadhayay buu markaa ayuu iska raaxaystay. Markaa dabeedna intaa sidaasa tamatuc loogu bixiyey. Oo waxaa loogu bixiyey macnaha qofku markuu soo xidho xajkii, markuu cimradii soo xidho, makuu soo gelaya, Maka ayuu soo gelaya. Markuu Maka yimaado ayuu dabeedna guriga Ilahay buu dawaafayaa, sacyigii buu la imanayaa, dabeedna wuu xiiranaya ama wuu gaabsanaya, dabeedna wuu iska xalaaloobaya. Dabeedna maryihiisii iyo xaaskiisii iyo wax alle wixii ka mamnuuc ahaayoo dhammi xalaal bay u noqonayaan. Markay gaadho yoomu tarwiya ayuunbuu dabeedna xajkii xidhanaya, dabeedna halkaasunbuu waajibkii xajkana ka raacinaya. Sidaasaa tamatuc loogu bixiyey. Culimmaduna waxay dahabal jamhuur waxay ku tegeen tamatucu inuu yahay shakhsigu inuu xaj iyo cumro la yimaado safar keliya bilihii xajka sanad gudihii, inta aanu ku noqonin waddankiisii. Taasaa ayaa tamatuc, taasaa la yidhahda. Mar hadduu bilihii xajka intuu cumraystay haddana xajkiina uu raaciyey isagoo noqonin, hadduu intuu cumraysto noqdo tamatuc lama odhanayo. Laakiin intuu cumraystay uu iska xalaaloobay ayuu dabeedna iska sugay, dabeedna markaasuu xajkiina raaciyey. Waxaanu odhanayaa markaa markuu xidhanayo meeshii miiqaadka joogo ayuu cimro keliya soo xidhanaya. Wayaquulu wuxuu odhanayaa cinda talbiya labayka bicumra ayuu odhanaya, labayka bicumra ayuu odhanaya, cumro quruu xidhanaya.
Taasaa la ydhaha tamatuc, oo qofkii intuu cimro qura soo xidhay, dabeedna uu camalkii cimrada dhammaystay, dabeedna uu ahlu Maka iska noqday, dabeedna iska raaxaystay, uu iska joogay. Maalintii yoomu tarwiya ee xujaajoo dhami ay xajka xidhanayeenna uu raaciyey, maalintaa intuu xidhay uu xajkiina raaciyey. Ifraad baa yimid. Ifraadku waxa weeyaan qofku inuu soo xidho xaj keliya markuu joogo miiqaadkii, halkii laga soo xidhanaya markuu joogo, inuu xaj qura soo xidho oo yaquulu uu yidhaahdo fi talbiya labayka bixajin, inuu yidhaahdo wey, xaj qura inuu niyoodo. Dabeedna qofkaasi baaqi buu ku ahaanaya ilaa uu acmaasha xajka uu dhammaysto, ma xalaaloobaya isagu, ilaan camal quruu soo gudagalay oo waa xaj keliya. Xajkiina ilaa yoomu naxri uu gaadho oo uu dhagaxii tuuro oo uu xiirto oo uu gowraco oo uu haddii la yidhaahdo dawaafo, dee ma xalaaloobayo. Marka dee wakhtigaa yoomu naxri ayuunbuu markaa isagu xalaaloobaya. Inta ka horaysa mar hadduu xaj qura soo xidhay amba xaj iyo cumro uu soo wada xidhay, ma xalaaloobayo. Markaa saddexdaa nooc ayuu qofku u xidhanaya. Innagana taynu xidhannaa waa taa tamatuca, oo intaynu marka hore cimro xidhanno oynu iska dhammaysanno ayaynu dabeedna iska xalaalownaa. Yoomu tarwiya ayuunbaynu dabeedna xajkiina raacinaa. Maxaa yeelay innagu horeynu u tagnaa oo waxaa laga yaaba wakhtigaa innaga inagu cidhiidhiyo, dabeedna wakhtiga hore innaga layna siiyaa. Dabeedna hore ma u tagnay, waxa weeyaan qofkii ma joogi karayo. Qof 20 cisho xajka sugi kari maysid oo dee maryaha cadcad ku taagnaan kari maysid, laakiin waxa weeyaan waad iska xalaaloobaysaa, dabeedna markaad yoomu tarwiya ayuunbaad iska xidhanaysaa xajkii. Dad baa waxay dhahdaan waanu iska adkaysanaynaayo, dabeedna markay ku madoobaadaan labada go' ayay iyagoo kadeedmay ayay marka dambe yidhahdaan maxaa qiil ma noo haysaan, qiil ma noo haysaan ay yidhahdaan. Marka waxa fiican dee qofkii culimu raacaya, dad aqoon labu raacaya, dadkaasi sida yeelaan buu yeelaya. Waxaa dhacda marka halkan laga tegaya diyaaradda lasii raaco inay qola yidhaahdaan maya, annagu waxa weeyaan toos baanu halkan uga sii xidhanayna, iyadoo laga yaabo markaa in Madiina la tegaayo oo dadku inta faraha badan la Madiine ku horeeyaan, in markaa qofku yidhahdo halkan aanu kasii xidhanayaa, toos baan u baxayaa, dabeedna xaj iyo cimraan israacinaya, qaar ay yidhaahdaan, oo laga yaabo inay u xabaysa sii raaciyaan. Markaa waxa fiican dadka aad la socoto uun iyo culimada aad la socoto, kolba qaabka iyagu ay u xidhaan iyo rafiiqa iyo jamaca aad la socoto ayuunbaa fiican inaad raacdo, maadaama adigu aanad aqoon fara badan u lahayn dee qaabka wax u hagaagayaan. Markaa mar walba qofku inuu dad culimaa la socdo oo ay hagaan, halka laga xidhanayo u sheegaan, sida loo xidhanayo u sheegaan, qaabka loo soconayo, waxaasoo dhan dee culimo kuu faa'iidaysay inaad raacdo ayaa la doonaya haddii adigu aanad aqoon u lahayn. Haddaad adigu isdabarayso ood dee in fara badan aad tagtay ood aqoon u leedahayna, dee saddexdaa kii aad ku xidhataaba wuu ku ansaxaya. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu xajka waajibka Ilahay subxana wa tacala inoo fududeeyo, in ana waafajiyo sida xaqa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.